Daahfurka qaadashada tallaalka shaqaalaha dowladda oo laga daafuray Muqdisho ayaa maanta lagu bilaabay shaqaalaha dowladda, waxaana ugu horeyn la tallaalay shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, iyo Xafiiska Shaqaalaha Rayidka ah. Waxaana ugu horeyn la hadlay warbaahinta oo ka warbixiyay tallaalka Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Cabdi Xuseen Maxamed iyo Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Doctor Cabdinaasir Maxamed Ibraahim.
Waxaan dah furaynaa in aan soona joodinaynaa kulana talinaynaa ummadda Soomaaliyeed inay tallaalka qaataan. Waxaan ka bilaabaynaa wasaaradaha iyo dhammaan hay-adaha dowladda, waxayna ku khasban yihiin ama ka codsanaynaa inay tallaalka qaataan, waayo tallaalku wuxuu aad important ugu yahay cudurka COVID-19-ka siduu ummadda oga badbaadin lahaa. Ilaahay baa wax badbaadiyo, laakiin wax weyn buu ka tarahayaa. Hadda dadkii uu asagoo iyagoon istallaalin uu cudurku ku dhacay iyo kuwii ayagoo tallaalan uu cudurku ku dhacay, waan aragnay differencega iyo yacni siday uga kala jawaabeen. Marka sidaas darteed waxaan aad ugu waaninaynaa ummadda Soomaaliyeed inay tallaalka qaataan.
Waxaa maanta noo furmi doona, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, tallaalkii COVID-19-ka wejigiisii labaad. Waxaana qayb ka geysan doonaan ama si wada jira u wada furi doonaan Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Guddiga Rayidka Qaranka. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan qorsheynaynaa tallaalkan inuu dhammaan waddankoo dhan uu ka hergelo, gaar ahaan marka hore wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha dowladda inay wada qaataan tallaalkii, maaragtay, si ayna u wada qaataan. Markaas jadwal loo sameeyo, jadwalkaasna maalinba wasaarad uu noo noqdo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, in la tallaalo.
Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Cabdiwahaab Ugaas Khaliif ayaa isna ka warbixiyay tallaalka maanta lagu bilaabay shaqaalaha dowladda.
Waxa aan maanta daahfuraynaa waxaan is leeyahay waa laga gaabiyey oo ma aysan baahayn maanta in la daahfuree, in mar hore hawshan la qabtay ahayd. Waxa laga hadlay waa cudur, cudurkuna ma aha cudur qof saaxiib la ah. Inaad caddaan tahay, inaad madow tahay, inaad muslim tahay iyo inaad muslimba ahayn, inaad taajir tahay, inaad faqri tahay, intaba cudurkani ma aha mid, maxaan ku dhahday, si gooni ah qof u tiideynayo qofna u dilahay. Waa cudur masiiba ah oo caalamka kusoo kordhay. Waad ogtihiin, wuxuu soo maray wejiyo badan. Wejigii koowaad oo aad loogu dhammaaday, wejigii labaad oo lamid ahaa, ka saddexaad oo hadda cabsi weyn laga qabo oo saameynta uu ku leeyahay dadka iyo bulshada, sida hadda ay sheegayeen agaasimayaashu, aanan ku ekayn dadka waaweyn ama liita, balse dhalinyarada nafteeda ku dhacay. Waa cudur aanan horey loo aqoonin, daawadiisuna ay ku timid si deg dega in loo sameeyo. Waad ogtihiin qiimaha ay ku baxaysa daawadaas. Innagu waddan waxaan nahay tabar yar, wax kasta oo aan u baahannahayna waxaan ka helnaa dibadda. Haddii tallaalkiina la siiyey in la qaadan waayo oo waqtiis uu dhacana waa nasiib darro.
Nafiise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.